Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 10-ka Noofembar. Barnaamijkuna waa kii galabnimo, waa barnaamijkeenii labaad. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo maanta ku sugan dhanka xuduudka Gaza ayaa waxay arkeen iyadoo muqaawamadii ay dul taagan tahay. Maxaa ka dhacay meesha? Kala carar. Sidee wax u dhaceen? Maxay xaalku ku dambeeyey? Imisaa nagta laga saaray? War cusub oo sheekadaa ku saabsan ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo wada qorshe uu ku doonayo in Masar dhankeeda loo wado oo Masar la geliyo ciidamada Xamaas ee ku go'doonsan Rafax. Xamaas ma ogoshahay? Masar ma ogoshahay? Israa'iilse sidee u aragtaa qorshahan? Dood kulul oo maanta dhex martay Netanyahu iyo ergadii Maraykanka ee albaabka isku xiratay, sheekadaa wixii ka soo baxay iyana waan idiin hayaa. Israa'iil oo meydad Falastiiniyiin ay ku sheegtay lafahooda iyana Falastiiniyiinta usoo dhiibtay waan idiin hayaa. Qodobadaas barnaamijkeenna ayaynu galabnimo ku faahfaahinaynaa. Dhammaantood waa wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay, kuwii ugu muhiimsanaa. Inta aan ku jirno warar cusuba hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Waa isku soo noqonaynaa xayeysiinta kadib. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, iyadoo ay noo soo socdaan sheekadii xiisaha lahayd ee ku saabsanayd ciidanka Israa'iil maxaa kala qabsaday iyo muqaawamada maanta, sheeko culus oo arrinkaa ku saabsan baan idiin hayaa. Laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa waxay sheegtay lafaha meydad Falastiiniyiina oo cusub inay Falastiiniyiinta u soo dhiibtay oo ay hadda ICRC ay soo qaaday. Horey waxay u sheegeen Falastiiniyiinta 300 oo lafaha Falastiiniyiinta lagu sheegay maxaabiista oo Israa'iil oo halkaa ku dhintay in markii la keenay dhowr iyo 80 keliya ay Falastiiniyiin noqdeen oo laga aqooday. Inta kale waa la garan waayo waxay yihiin, meelay ka keeneen lama yaqaano. Haddaba 15-kan cusub sidee xaalkoodu yahay? Haddaba haddaan idin tuso jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qortay, waxay leedahay Hay-adaha caafimaadka magaalada Gaza waxay sheegeen inay la wareegeen 15 lafaha Falastiiniyiin ah, kuwaasoo la sheegay in tirada guud ay hadda ka dhigayaan lafihii loo soo dhiibay 315. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa Isniinta maanta waxay xaqiijisay in dhanka Israa'iil ay kasoo gaareen 15 Falastiiniyiina lafahooda, kuwaasoo la sheegay in hay-adda ICRC loo soo dhiibay. Tirada guud waa 315 lafaha hadda loo soo dhiibay Falastiiniyiinta. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in baaritaan ay ku hayaan 15-kan iyaguna inay bal noqon doonaan dad Falastiiniyiinah iyo in kale. Marka arrinkaa isaguna maxaabiistan iyo lafahan lasoo gurayo, waxay leeyihiin Falastiiniyiinta qaar badan oo Falastiiniyiin ahaynaa ku jira, laakiin iyagu waa iska duugaan, waa lagu tukadaa dadkan uun hadday shuhaday Falastiiniyiin ay yihiin, marka saasaa lagula tukadaa. Laakiin waxay aaminsan yihiin dad badan oo aysan garanayn inay waxa kan iskaga dhex jiraan, marka lama kala garan karay leeyihin, marka sidaasaa lagu xabaalay. Waaya, qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno maantaydii hore waxaan ka hadalnay in Netanyahu ay kulan albaabada u xiran yahaan la yeesheen ninka la yidhaha Kushner, oo ah wiilka uu sodoga u yahay ninka la yidhaahdo Trump, oo u tegay Israa'iil arrimaha muhiim ah, iyo Witkoff iyo Netanyahu. Kulankaa marka arrimo muhiima layskula soo qaaday. Ninkii Netanyahu ah wuxuu leeyahay: "Annagu marnaba ma aqbalayno dagaalyahanada Xamaas inay halkaa inta ka baxaan isla Gaza ku laabtaan, ma yeelayno. Haddii waddo loo furaayo kulaha oo aan oggolaanayno, dhanka Masar ha aadeen ayagii macal hubkooda, Masar hubka ha ka dhigto, Masar gudaheeda ha galeen. Laakiin niman halaaga oo halis badan oo aan naqaano, haddii xataa hubka laga dhigo xagga la geeyo, hub xagga u yaallaa, berito Alyaasiin kaluu meesha inta ka soo qaato nagta laga saara. Marka nimankan annagu marnaba Gaza maaragtay uma ogolaanayno usoo istaagay." Waa ninka la yidhaha Netanyahu. Dooda ugu kululna arrinkaasaa laga wada hadlayay. Maraykanku waxay diidayeen in halkaa dagaal ka qarxo oo xabad joojintii ay burburto. Haddaba marka Maraykankii qorshahoodii waxay u muuqataa lagu leeyahay fakarka inay qaateen Netanyahu. Masaaridii marka ula tegayaan, Masaaridii nimankii Alxamaas ahaa ayaa dhankiina soo galaya, ka warrama bawaalatii Alxamaas ah. May, may, annaga hubkaa ka qaadaynaa, nimankan Gazadooda hanaga joogaan dhankaas oo maaragtay waqooyiga hala geeyo. Marka sheekadii buuq fara badana marka halkaas ka taagan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray jiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad, waxay leedahay Maraykanku waxay doonayaan inay u furaan waddo dagaalyahanada Xamaas ee Rafax ku sugan, kadib markii Maraykanka heshiis ay la galeen oo ahaa inay iyaguna dhiibaan lafihii ninkii sargaalka ahaa ee shalay la dhiibay, Golden. Markii hawshaa la qabtay, Maraykanku hadda waxay doonayaan inay iyaguna badbaadiyaan oo ay markaa soo saaraan maxaabiista ee dagaalyahanada Xamaas ee iyaguna halkaa ku go'doonsan. Sheekada la yaab kale ee jaridada Sharqul Awsad waxay leedahay Maraykanku waxay doonayaan in loo raro dhanka iyo Masar oo markaa laga fogeeyo marinka Gaza. Marka sheekadu halkaasi maray, nimankii Xamaasan waxay leeyihiin wax dhibaataa looma geysan karo ciidanka meeshaa naga jooga, haddii la dhibaateeyo waxba joojintaa lagu dheelay meeshaa. Markaa iyaduna dhibaataa ka jirta. Nimankan see looga soo saaraa meesha? Masar waxay leedahay Xamaas oo nimankii Annukhba kumaandooskoodii aa gudaha Masar soo gala, annaga sheekadaa kuma jirnay dheh. Annaga midaa samayn karnaa, hubkaan ka qaadaynaa, Maraykan adiguna waddo ay maraan si nimankooda kale ha ku biireen. Israa'iilna waxay taagantahay nimankanu xagga hadday sii tagaan khatar kale nugu yihin. Marka sheekadiyaa isku qasan, meel wax laga bilaabo ayaa la la'yahaa la leeyahay. Sheekadaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Warbixin xiise leh oo ku saabsan maanta wixii dhacay ciidanka Israa'iil iyo muqaawamada Magaalada Gaza wixii ka dhex dhacay, sheeko cajiiba oo warbaahinta ka hadlayso ayaa noo soo socda. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa warbixin kale oo ku saabsan wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Qatar oo wada hadlay. Arrinta guud marka laga soo tago, arrinta Gaza ayay ka wada hadleen. Waxay ka welwelsan yihiin ciidanka Gaza imanaya ee doodiisu golaha ammaanku ay taalo, hadda golaha ammaanku ka hadli doono, awooddiisu intee la eg tahay. Waa tii muran uu ka taagan yahay. Israa'iil iyo Maraykan waxay doonayaan in awood la siiyo ay hubka kaga dhigaan Xamaas kow, halka dowladaha kalena ay leeyihiin saa suuragal ma ah, nimankan waxay raalli ka yihiin unbaa meesha laga samayn karaa, waxaysan raalli ka hayn ma jiro. Nimanka xuduudka ilaalinayaan, gargaarkana way soo gelinayaan. Haddii lagu heshiiyo maamulka meesha ka dhisan in hubka Xamaas uu ka qaadana, way uga qaadayaan, hawshaasay qabanayaan, laakiin ma rabaan ciidamada halkaa tegaya. Marka sheekada marka Maraykankii iyo wixii oo isku qasan yihiin, marka Masar iyo Qatar walwalay qabaan. Waxaa laga yaabaa ciidanka halkaa loo diri doono inay ku lug yeeshaan. Marka waxay leeyihiin ciidanka awooddiisu maxay noqon, annaga yaana qoortana loo gelin nimanka la yidhaha. Waa tii Azerbaijan ay maalin hore ay qaylinayso kale. Haddaba markaan idin tuso jariirada Sharqul Awsad, waxay leedahay warbixin soo baxday. Waxay sheegaysaa jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay soo saartay warbixin ay leedahay Masar iyo Qatar way wada hadleen, waxayna ka sheekaysteen sida ay suuragalnimada in la ogaado oo ay daruuri tahay awoodda iyo maaragtay waxa ay qabanayaan ciidamada caalamiga ah ee deganaanshiyaha ka shaqaynaya, awoodahooda intay la ekaanayaan, in markaa loo baahan yahay tafaasiil in laga bixiyo ciidankaas oo tegi doona marinka Gaza. Marka Masar iyo Qatar arrinkaa tafaasiila u baahanay leeyihin, yay uga baahan yihiin macalinka weyn. Macalinka weynna baashaan si hoosuu rabaa inuu meesha ku galo, oo macnaha ciidankan markay meesha tagaan la yidhaha iyo hubka ka dhiga. Hubka maxaa yaa ka dhignaa? Xamaas. Xamaas Israa'iil ku daashay, maa hubka ka dhigaynaa? Marka nin walbuu ka carara, wuxuu leeyahay baashaana aan haddana loo kala bixiyo, meesha ha la caddeeyo ciidankan maxay awoodooda noqon, si fiican ha loo qeexo, qolo walba bannaanka la taagan. Qadar xayeysiisa kadib, sheekadii xiisaha lahayd wixii maanta dhex maray muqaawamada iyo ciidanka Israa'iil ayaanu galaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maantana waa Isniin, qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Qeybtan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrin muhiima oo ku saabsan, waxaa leeyahay arrin khatara ka dhacday dhanka xuduudka. Waa meeshii looga baqayay, ogaada, ciidanka inay ku go'doonsan yihiin dhulka hoostiisa. Warbaahinta Israa'iila marka hadda goor dhoweyd waxay qorayaan waxaa dhacay shil amniya meesha ka dhacay. Waxay yidhaahdeen niman muqaawamadii ah oo hubkoodii wata oo dhowr nin ah.
Ayaa waxaa la arkay iyagoo dul taagan ciidanka Israa'iil. Waa la baraarugay, kala orda, taangiyada isku dhacay, nimanka godka ku daatay, waa xaggaasaa nagta la iska saaray. Markii dambe waxay soo qoreen, waxay yidhahdeen waa fashilinay isku dayii ay rabeen inay nagu soo dhex galaan oo nagu soo dhex dhuuntaan nimankaa muqaawamada ammaantay. Waa fashilinay oo meeshoodii ayaan ku duqaynay oo waa ka hortagnay. Lowlaa aynaan ka hortegi lahayn, intana soo dhex galaan ayay dukum daakum naga dhigi lahayn. War nimanka xabad joojintii iyo wixii maba qoraanba, nimankana maxay ahayn? Israa'iil waa qaylinaysaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, telefishinka Sky News ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska ayaa goor dhoweyd waxa uu qoray sheeko uu leeyahay Israa'iiliyiintu waxay ka hadlayaan inay fashiliyeen isku day la doonayay kooxo hubaysan inay kusoo dhex dhuuntaan ciidanka Israa'iil koonfurta Gaza, ayaana shilkani uu ka dhacay. Marka waxay leeyihiin halkaas ayaynu kaga hortagnay, waa nimankii waa khaarijinay, laakiin balaayaa ka dhici gaartay meesha. Marka waxaa la yaab leh, ma kuwii dhulka ku jiraa noo soo baxay, ma kuwo kale oo raadinaya kuwii dhulka ku jira inay u tagaan miyay ahaayeen? Ilaa hadda war lagama hayo. Xamaasna wax wara oo ay ka soo saartay ma jiraan. Sheekada marka way cusub tahay sida uu leeyahay telefishinka Sky. Marka waa arki doonaa wixii soo kordha, barnaamijyada dambe idinkula socodsiin doona. Barnaamijkii galabnimo waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.